Run ahaantii fikraddan markii hore waalidkaa lahaa, ilaa ajar ha ka siiyo, waalidkaa xanaaneyn jiray shinidan, isagaa dadka wax soo beri jiray. Annagana waa sidii aan sii wadnaa marka in dadka ardayda wax la baro, bulshada in looga faa'iideeyo, in cilmigii adiga aadan isku koobin oo dadkana lasii gaarsiiyo, si maanta qofka dhalinyarada ah mise qofka reer Baydhabo ah ee jooga inta haddii shini uu barto berito, isagana dad kaloo sii shaqaaleyna, dad kaloo wax sii bara, bulshada si ay isugu tiirsanaato, wax soo saar u yeelato. Nidaamkaas ayaa nagu dhaliyey, waana sanooyin ayaan sii wadnaa inaan dadka ardayda wax sii barno nidaamkaas oo kale. Hadda groupkan gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ujeedaan waxaa ka horeeyey 21 arday ah, sideed gabdhood iyo 13 wiilal ah ayay ahaayeen. Dadkaas markaan shinida barnay muddo 3 bilood ah, magaaladooda galeen, hadda shinihii xanaanaystaanba mar walba. Iyaga hadda wax ima soo weydiiyeen, laakiin wixii tala ah anaga intaan wax marsiinoynaa, qaabkaasaan wax u xalinoynaa, shinidii sidaasaan yeelnay, abaarihii wixii saameynay, waxaas kulli waa aqoontii wayna soo weydiiyaan weli, inkastoo iyaga ay barteen oo isku filan yihiino shinida ay xanaanaysan karaan. Groupkaas markaan u dhamaynay, hadda groupkan kale oo iyagana ka kooban sideed arday ayaan u wadnaa. Marka waxaa runtii aad ugu faraxsannahay gabdhaha inay qayb ka yihiin inay bartaan shinida, waayo markii hore ragga ayaa barnaamijkan lagu ogaa. Mar dadka shini hadday maqlaan waxay u arkaan wax oo dhibaato lahoo culays leh. Shinida iya haddii ay daaq rabto, adiga inaa wado soo daajisid maaha, iyadaa baxaysa, iyadaa soo daaqaysa. Biyaha haddaad waal ugu shubta, biyaheeda iyadaa kaa cabayso. Marka adigoo magaalada shaqadaada ka wata, waxbarashadaada wata, jaamacadaada wata, suuqaaga ku jira oo waxaa iska iibsanayo, ayaa shinidina qayb kale kusii xanaanaysan kartaa. Marka waa wax soo saar dheeri ah oo bulshada ay heli karaan. Runtii cilmiga waa la raadiya, isagu kuma soo raadiyo. Marka haddii qofka uu daneynayo inuu barto barnaamijkan, isagaba ay ka go'an tahay, anaga had iyo jeer waa u furannahay. Xaruntan magaceedana waxaa la dhahaa Tawfiiq Bee Farming. Waa iskaashato ahaana waa u shaqeynaa, bulshadana waan barnaa. Marka qofkii daneynayo waa soo dhaweynaynaa inuu barto. Si weliba anaga hadda waxaa ku barnaa dadka qaar free aan ku barnaa, dadka qaar qofkii wax iska bixin kara saas oo kale, laakiin ma aha wax kuma xirna hadda, qof walba qofkii heli karo oo iska baranaa. Marka waxaa tala ahaan soo jeedin lahaa bulshada reer Baydhabo iyo dadka dhammaan na daawanaya in barnaamijkan Soomaaliya, maadaama xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga la dhaho, anaga hadda maadaama dhinacan bad aysan noogu dhoweyn, beer iyo xoolo waaye. Marka beertaada qofkii beer yar leh waxaan ku talin lahaa in uu barto barnaamijka xanaanada shinida. Barnaamij kharash badan uu ku baxaya ma aha, keliya waa inaad soo gadataa sanduuqaaga shinidii, aad raadsataa. Markaad geliso 4 sano, 5 sano, shinidaas waxaa laga yaabaa inay wax kuu soo saarto, adigana aad ku intifaacdo, bulshadana aad wax uga faa'iideyso. Marka dhalinyarada shaqa la'aanta ka sheeganayo, kuwa qalbigooda meel kale ku jiraan, waxaan kula talin lahaa in ay aaminaan aqoontooda, meeshii aqoon ay ka heli karaan ay raadiyaan, shinida ay xanaaneystaan. Marka wixii anaga dalkeena aan ka heli karno aan ka faa'iideysano, ilaan wax kale oo meel kale laga raadiyey waa laguma dhergayo. Marka waxaaga inaad tacbato ood wax soo saarato ayaan ku talin lahaa.